Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waa waxbarashadeeni fogaan darsiga maadadeenni cilmiga bulshada, fasalkiisii afraad. Waxaan ka soo hadalay dhoobey ciidda la yidhaahdo iyo say halkay dhacdo. Maanta waxaan gelaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cutubka sideedaad oo ah cimilada, siday isku bedelaan cimiladu. Cashirkiisa koowaad waxaa weeye faraqa u dhexeeya cimilo gooreedyada iyo cimilada. Gooreed waxaa la yidhaahdaa wakti hadda la joogo, hadda iminka waktiga la joogo weeye cimilo la socota. Cimilada waa ta guud oo markaa muddo sanadyaa la wadayo. Marka cimilo gooreedyo iyo cimilada, labadaas la cashirka ka koobaad. Waa maxay faraqa udhexeeya cimilo gooryada iyo cimilada? Faraqa udhexeeya maxay tahay? Maxaa faraqa udhexeeya maxay tahay? Cimilo gooreed waxaa la yidhahdaa, cimilo gooreed waa cimilo gooryadu waa saadaasha hawada ee hal maalin ama hal asbuuc. Waa saadaasha hawada hal maalin ama hal asbuuc, taasaa cimilo gooreed la yidhahdaa. Marka waxaa la cabiri maalin ama asbuuc, ka badan ma aqbalayso. Marka waa caadi, way iska dhacaysaa. Marka cimilo gooreedyadu waa saadaasha hawada ee hal maalin ama hal asbuuc marka laga hadlayo. Waxa ay wax ka sheegaan, maxay ka sheegtaa cimilo gooreed? Waxay qabtaan maxay tahay? Maxay wax ka sheegaan? Waxay wax ka sheegayaan, waxay wax ka sheegtaa cimilo gooreedyadu heer kulka, heerka uu joogo, daruuruhu, daruuraha cirka miyuu qaawaya mise daruur le? Markaa daruuraha marka uu leeyahay daruuruhu ka sheegaya. Dhulku ma qaleel mise qoyaan? Qoyaan buu sheegi, waa inuu qoyan yahay. Hawada ayuu cabirayaa iyo dabeelaha. Marka cimilo gooreedyadu waxay wax ka sheegaan ama ka sheegtaa heerkulka, daruuraha, qoyaanka, hawada iyo dabeelaha. Shantaas wax ka sheegaysaa cimiladu. Cimilo gooreedyadu maxay wax ka sheegtaa haddii la yidhaahdo, waxaa weeye shantaa qodob ayay ka sheekeynaysaa, laakiin waktigeedaa gaaban, wakti dheer ma hayso. Cimilo waxaan waa guri iyo geedkii laarsan lahaa. Waxa waa daruuro xidhan. Kan waa guri, waa ka albaabkiisii. Kan waa geedka loo aarsanaya. Marka roob baa haya, kul yaa haya. Waxaa dhacaya waa dhibicyo marka ku dhacaya markaasoo dhan roob baa da'aya. Marka cimiladaa marka ku haysa dee roob baa hadda da'ahaya, cimilaa ku haysa. Mar waqti roobkii weeye, cimilada kulul iyo qoyaankii iyo wixii yuu ka hadlaya. Intaa cimilo gooreed ba ahayd iyo maxay qabataa iyo maxay wax ka sheegtaa. Waxaan u gelaynaa cimilo maxaa la yidhahdaa? Cimilo maxaa la yidhahdaa? Cimiladu waa celceliska cimilo gooreedda meel, cimilo gooreedda meeleed, cimilo gooreed meeleed ay sanadyo badan. Cimiladu maxay tahay? Waa celceliska, waa la isku celceliyey. Celceliska cimilo gooryada meelo meeleedda sanadyo badan, meel cimilada ay leedahay gooreed oo sanadyo baa la celceliyey ayaa la yidhahdaa cimilo. Markaa cimiladu waxa ay isku bedeli kartaa dhowr saacadood. Cimilo gooreeddu, cimilada besa maaha, cimilo gooreeddu waxay isku bedeli kartaa dhowr saacadood gudahood, halka cimilada ku qaadato boqolaal, kumayaal iyo malaayiin sano in ay isku beddesho. Cimilo gooreed waxay isku bedeli kartaa, iyada saacado gudahood, hal waa in yar ba isku bedeli. Cimilo gooryadu waxa ay isku bedeli kartaa dhowr saacadood gudahood, dhowr saacadood isku bedeli kartaa, halka cimiladu isku ku qaadato boqolaal ama kumayaal ama malaayiin sano inay isku beddesho. Marka waxaad garanaysaa inay kala xoog badan yihiin. Cimilo gooreedku waxay isku bedelaysaa saacado bis.
Laakiin tan waa inay boqolaal sano qaadato ama malaayiin sano qaadato, saas isku bedelayaan cimiladu. Marka kumayaal sane qaadanaysaa ama boqolaal sano ayay qaadanaysaa. Cimilo gooreeduna waa saacado gudahood ayay isku bedeleysaa. Cimilo gooryadu waxay isku bedeli kartaa dhowr asbuuc, saacadood gudahood ayay isku bedeli kartaa, halka ay cimiladu ku qaadato boqolaal sano, boqolaal, kumayaal iyo malaayiin sano inay isku beddesho. Cimilada waxa ay ka kooban tahay heerkulsidka, roobka, heer kulsidka, roobka, dabaylaha, cadaadiska hawada oo isla socotaa, cadaadiska hawada, qoyaanka iyo hawada oo markaa caadi u ah. Markaa qoyaanka hawada isla socotaa tan iyo qoyaanka hawada. Hawada waa qoyi kartaa sida dhulku kale u qoyo marka roob jiro. Marka cimiladu waxa ay ka kooban tahay heer kulsidka kow, roobka laba, dabaysha saddex, cadaadiska hawada afar, iyo qoyaanka hawada. Intaa isku bedeli kartaa, iyadana way keentaa de ayadoo waxaas keentaa. Sidaa darteed marka la rabo in laga hadlo cimilo, marka laga rabo in la hadlo, waxaa loo qayb markaa tan joogtada ah ee hadda kor joogta ee la cabirahayo, waqtiyo gaaban, waqtigeedu gaaban yahay, iyo tan waqtigeedu dheer yahay. Waxaa laga hadlay cimilo waqtigeedu gaaban yahay iyo cimilo waqtigeedu dheer yahay. Sidaa darteed marka la rabo in laga hadlo cimilo, tan joogtada ah ee waqtigeedu gaaban yahay iyo tan waqtigeedu dheer yahayba labada waa laga hadlay. Marka midna waa ta dee saacada isku bedeleysa, midna waqti dheerta isku bedeleysa wey. Marka iyadaa taasaa ku leh. Waxaa loo baahan yahay marka labada in la sameeyo, waxaa loo baahan yahay in waxyaabahaas cimiladu ka kooban tahay midba gooni loo falanqeeyo. Waxay cimiladu ka kooban tahay waa sida hawadii iyo dabayshii iyo qoyaankii wixii, in midba sidaa loo falanqeeyaa la rabaa oo dib loo baadho oo la falanqeeyo, saasaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in waxyaabahaas aan soo sheegnay ee cimilada ah, qoyaanka iyo kulaylka iyo kulsidkii iyo waxaas oo dhan, in cimiladu ka kooban tahay, ay ka kooban tahay cimiladu, midba gooni loo falanqeeyo si loo ogaado cimilada. Hadda waa arkay saadaasha marka la sameynaya, daruuraha soo socda, dabaylaha soo socda, waxaasoo sida loo falanqeeyo. Waxaa kale oo cimilada raad ku leh meesha laga hadlayo. Meesha laga hadlayo marka waa meesha laga hadlayo, waxaa weeye meesha laga cabiray ee kulkaasoo cimilada laga fiiriyey, halkaas laga cabiri. Waayo haddii waddanka laga cabiro isku nooc ma noqonayso, marka saasaa looga cabirayaa. Waxaa kale oo cimilada raad ku leh meesha laga hadlayo halka ay dunida kaga taalo. Ma dhulbalahay taallaa, ma muctadilay taallaa, meelaha dhexdhexaadka, ma heerkulkadaa sarreeya, ma qabowgaa dhacahaya? Halkay cimiladu kaga taalla meesha aad cabirayso iyo ku xidhan tahay, markaasaa la sheegi karaa. Haddaad intaad Soomaaliya ka cabirto aada Yurub tagto, haddana aada bilihii cabirto, isma keenayso. Marka waa kala bedel. Marka tanaa la rabaa in laga hadlo markaa. Iyo joogga ay badda ka sarreyso inta ay la eg tahay, badda meeqay ka sarreyn kartaa, joog ay badda ka sarreyso. Haddii baddii ay ka sarreyso iyadu waa la arki, lakin waxaa la yaqaanaa badda laga soo cabiraa dhulka, baddaa hooseysa, marka dhul socod kor buu soconaya. Marka inta ka sarreysa badda ayaa lagu xukumi karaa. Marka innaga hadda Soomaaliya wax yar baa ka sarrey, lakin haddaad badda ka soo cabirto ilaa Etoobiya ku socoto, meelo meesha ka sheysa iyo kor usii kaca dhulka ilaa 600 fut laga gaaro.
Weliba saasay webiyaashu ka soo burqadaan oo xaggan usoo shumayaan koonfurteena. Hadday isla simaan lahaayeen, webigu ma socdeen. Haddaan inoo ka sarreyn lahaynna, innaga xagga webigu xagga u dheclaa. Marka taasaan ku xidhannahay inay webiyaashu soconayso. Marka badda sarreynta inta ay la eg tahay ayaa la eg tahay ayaa la fiirhayaa intay ka sarreyso marka badda un iyo hawsha udhexaysa. Cashirkeennii waxaa kusoo qaadanay cimilo gooreedyada iyo cimilada. Marka cimilada waxaan nidhi, cimilo gooreed waxaan nidhi waa wax hal asbuuc isku bedeli kara ama hal saac isku bedeli kara, waan soo sheegnay. Laakiin cimilo gooreedyadu, cimilada caadiga ah, waa boqolaal sano iyo malaayiin sane ku qaadanaysaa inay isbedesho oo ku qaadanaysaa. Marka saasaa kusoo koobnay. Haddana waxaa weeye waxqabadka koowaad, ku qor calaamadda saxda ah ama khalad weeraha hortooda, weerahan noo soo socda hortooda ku qoreysaa. Cimilo gooreedyadu waxa ay wax ka sheegtaa: kow, ba cimilada; ta dabaysha keliya; ja heerkulka daruuraha, qoyaanka hawada iyo dabaysha. Cimilo gooryadu waxay wax ka sheegaan marka cimilada waxay wax ka sheegaan cimilada kow, ba cimilada; laba dabaysha oo keliya; saddex heer jiim heerkulka daruuraha, qoyaanka hawada iyo dabaysha. Marka ardayga kee saxa ayaan qaadanaynaa? Waxaan ka dhigaynaa markaas waa khalad, cimilada bis wax kama sheegto. Tanna waa khalad iyadana. Maxaa inoo soo hadhay? Jim baa inoo soo hadhay, soo ma? Jim baan sax ka dhigayna. Marka taa waa taa hawada iyo waxaasay wax ka sheegaysaa oo markaa ka waxaynaysaa. Waxqabadka labaad haddaan gallo, waxaa weeye waa iyana waxaan kaga hadlaynaa meesha bannaan buuxi. Waxaad buuxinaysaa meelaha bannaan, ereyga ku habboon baad gelin, ka ku habboon baad gelin. Marka meelaha bannaan. Cimiladu waa celceliska cimilo gooreedyada ee meel sanadyo badan, hal bil, hal asbuuc. Marka tanaan cimilo gooreedyadu markaa hal bil iyo hal asbuuc ay ku qaadanaysaa. Marka iyado taasaan ku buuxinaynaa, halkaasaa sax ah, labadaas halkaas ku buuxinaynaa. Waxqabad saddexaad, ka jawaab su-aalaha soo socda. Waa maxay cimilo gooreed? Waa maxay cimilo? Cimilo gooreed maxaa tahay? Cimilaysa maxaa tahay? Labadaas su-aalood idinkaa idiin daynaya inaad kasoo shaqaysaan oo aan iskugu nimaadno marka dambe. Inaad labadaas aad kasoo shaqaysaan, aan iskugu nimaadno marka dambe. Cashirkeennii inoo soo socday ahaa cimilo gooreedyada iyo maxaa udhexey, faraqa udhexeeya cimilo gooreedyada iyo cimilo, intaasuu inaga dhan yahay. Intaan mar dambe ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.